Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadeena Islaamka ee sayniska. Barnaamijyadanii kan ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay arrimo aada u xiiso badan oo ay ka mid ahaayeen sida ay u shaqayso DNA du iyo weliba habka iyo tacticada ay isku fahanto shinnidu una kala qaadato warka iyo wacaasha ay soo hesho iyo weliba habka ay u samayso malabka. Barnaamijkan hadduu Alla dhaho waxaynu kusoo qaadan doonaa muhiimadda ay inoo leeyihiin biyuhu, iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay biyuhu caalamkan inay dheeli tiraan cimilada kala duwan ee habeenkii iyo maalintii iyo weliba xagaaga iyo jiilaalka. Haddaba barnaamijkan oo aada u xiiso badan toddobaadkan, daawadayaal, kusoo dhawaada.
The importance of water to us.
Dhulkan aynu ku noolnahay badidiisa waxaa daboola biyo. Badaha waaweyn iyo kuwa yaryarba biyaha ku jiraa waxay buuxiyaan dhulka marka saddex laga dhigo laba qaybood. Waxaa jira kumanaan webi iyo haro waaweyn ah oo dhulku leeyahay. Barafka daboola buuraha dhaadheer dushoodu laftiisu waa biyo ku jira xaaladdii adkaha, isla markaana qayboonu biyaha dhulka ahi waxa ay ka sarraysaa hawada ama waxay naga xigtaa xagga sare. Daruur waliba waxay ka kooban tahay kumanaan tan oo biyo ah. Sidoo kale waxaa jira xaddi cayiman oo biyo ah oo ku jira hawada aynu neefsanno. Jidhkeennu 70% waxa uu ka kooban yahay biyo. Unugyada jidhkeenna sameeya badi waxa ay laftoodu ka kooban yihiin biyo. Xataa dhiigga dhex orda jidhkeennu inta badan waxa uu ka samaysan yahay biyaha. Haddii aynu si kale u nidhaahnana, noloshu ma ay suurowdeen biyo la'aan, saaxiibayaal. Biyaha oo ah aasaaska nolosha waxaa loo abuuray dhammaan nolosha qaybaheeda kala duwan. Bal hadda aynu isla eegno qaar ka mid a astaamaha biyuhu leeyihiin. Dhammaan walxaha caalamka jira waxay aad u cufnaan badan yihiin marka ay ku jiraan xaaladda adkaha ama solid, marka laga reebo biyaha. Sida walxaha kale, biyuhu waa ay soo ururaan marka heerkulkoodu hoos u gaadho 4 digrii Celsius, laakiin haddana si ka duwan walxaha kale oo dhan, intaa kadib waa ay fidaan. Marka ay baraf fadhiyo noqdaan lafteeda waa ay fidaan oo kala baxaan ilaa ay gaadhaan xad cayiman. Taa macnaheedu waxa weeyaan biyuhu marka ay ku jiraan xaaladda adkaha ama barafka waa ay ka cufnaan yar yihiin marka ay dareere yihiin. Haddii aynu si kale u nidhaahnana, sida ay dhigayaan qawaaniinta fisikisku, adkuhu sidiisaba waa uu ka cuslaan lahaa biyaha, laakiin barafku waa uu ka fudud yahay. Arrintan aadka u layaabka badan waxa ay leedahay natiijo aad u muhiima. Barafku waxa uu dul sabeeyaa biyaha, tan lafteeduna waxa ay leedahay muhiimaddeeda. Heerkulka jiilaalkii meelo badan oo adduunka ka mid a waxa uu hoos maraa eber. Tani waxay saamayn ku yeelataa badaha iyo webiyada. Biyuhu waxa ay baraf noqdaan marka ay gaadhaan 0 degree Celsius, laakiin barafkaasi waxa uu ka dhacaa oo keliya oogada sare ee biyaha. Lakab heerkulkiisu yahay 4 digrii Celsius oo biyo ah oo ka hooseeya oogada ayaa ku filan inay ku noolaadaan kalluunka iyo xayawaannada kale ee ku nool biyuhu.
Barafku xaddi aad u yar oo qabowga xagga sare ah ayuu u gudbiyaa lakabka ka hooseeya. Sidaa daraaddeed, haddii xataa heerkulka hawadu ilaa xad uu gaadho -50 degrees Celsius, lakabka barafka ah ee biyaha dushoodu hoos uma dhaafo 1 ama 2 mitir oo keliya. Sidaa daraaddeed, xayawaannada ku nool barafleyda waxay awood u yeeshaan inay ka samaystaan godad barafka, isla markaana ay gaadhaan biyaha hoose. Maxaa dhici lahaa haddaba haddii aanay arrintaasi sidaa ahayn, barafkuna uu hoos maro biyaha? Haddii ay sidaa xaaladdu noqoto, badaha waaweyn, kuwa yaryar iyo haruhuba waxay ka soo barafoobi lahaayeen xagga hoose, maadaama aanu jirin lakab baraf ah oo ka ilaaliya qabowga xagga sare. Barafowgu waxa uu soo socon lahaa kor. In badan oo ka mid ah badaha waaweyn, kuwa yaryar iyo haruhuba waxay isku beddeli lahaayeen buuro barafa. Waxaa ka dambayn lahaana waxa uu noqon lahaa lakab biyo ah oo dhowr mitir qaradiisu gaadhayso. Xataa haddii heerkulku kor kaco, barafka hoostu ma u dhalaaleen. Sidaa daraaddeed, waxba kuma noolaan kareen badaha dhexdooda. Taasina waxay keeni lahayd isu dheellitirnaan la'aan soo waajahda nolosha adduunka. Nolosha berriga lafteeduna sidoo kale waxay noqon lahayd mid aan suurtagal ahayn. Haddii biyuhu u dhaqmaan sida dareerayaasha kale, dhulku waxa uu noqon lahaa mid aan lagu noolaan karin. Xaqiiqdu waxa weeyaan haddaba waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahayna weyn subxaanahu wa tacaala sida hufan ee xigmadda ku dhisan ee inoogu abuuray biyaha iyo dhammaan waxyaabaha kale ee aynu u baahannahay dhulka guudkiisa. Astaamo kale oo biyuhu leeyihiin ayaa iyaguna sidoo kale door lixaadle ka qaata in dhulku yeesho cimilo dheeli tiran islamarkaana dhexdhexaada. Biyaha baduhu waxay u kululaadaan una qaboobaan si ka dhaqso yar dhulka. Tani macnaheedu waxa weeyaan dhulka waxaa dhici karta in faraqa heerkulka ee u dhexeeya meelaha aadka u kulul iyo kuwa aadka u qabow inay gaadhaan 140 digrii, halka faraqa heerkulka ee baduhu aanu ka badnayn 15 ilaa 20 digrii. Sidaasi la mida waxa ah faraqa heerkulka ee u dhexeeya habeenka iyo maalinta. Faraqa heerkulka ee u dhexeeya habeenka iyo maalintu waxa uu noqon karaa 20 ilaa 30 digrii marka ay cimiladu qallaylka tahay, halka badahana aanu ka badanaynin dhowr digrii. Faraqa heerkulka ee u dhexeeya jiilaalka iyo xagaaga ama maalinta iyo habeenku ma dhaafo heer cayiman, kaasi oo noolayaasha oo dhammi iska xejin karaan. Haddii dhulka inta biyuhu daboolan ay ka yar tahay inta qallalan, waxaa si xad dhaaf ah u kici lahaa faraqa heerkulka ee u dhexeeya habeenka iyo maalinta. Dhulka inta badani waxa uu isku beddeli lahaa lamadegaan ama saxare. Noloshuna ma ay suurowdeen. Runtii biyuhu aad ayay muhiim ugu yihiin nolosheenna. Qur-aanka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay inuu inagu mannaystay biyaha, suuradda Almu'minuun, aayadaha 18 ilaa 19.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون.
فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.